Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda iga daawanayo, kusoo dhawaada markale asxaabtayda. Hadda aan waxaan iiga dhaco, waxaan hadda joogaa, waxaan joogaa qabowgii adduunkaan joogaa. Markaas baraf ayaa jiraa, barafkana sidaasuu u da-ayaa. Waxaan leeyahay mar kale asxaabta igu xiran mar walba janaalkayga ku xiran, aadna ii salaamayo dhammaantiinaba, aad baa inigu mahad celinayaa mar kale iyo bayseyna mataan seyna mataan. Waxaa ku dhahay qabowga adduunka ahaaya, ma fahanteen? Marka hala soo dhawaadaan leeyahay. Dee waa ku kaasa. Ayaa asxaabta waxaan inii leeyahay hadda baska aan taagan boorsadeydii waa taasaa, waa taasaa boorsadeydii, boorsadaas aan wataa. Marka intaa hawadiis kula kulmeynana waxaan inii leeyahay bye. Macnaha bastahaas oo isku dadaayo wuxuu iga reebayaa, maaragtaaye, qabow iga reebaya, qabow cold. Maca salaama, aad baa inii jecelahay, bye. Maasha Allah asxaabtayda, markaa guriga tago oo qabowgan aan ka dhex baxno, insha Allah qadada cajiibka oo maasha Allah aan soo kala tuuri doonaa. Intaan qadadaas iskula kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartayda sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda iga daawanayo, kusoo dhawaada janaalkayga Seyna Mataan. Asxaabtayda, maanta waxaa idin sidaa bataati macaan sida loo karsado oo qadaba looga dhigto, maasha Allah. Ee dadka diet-ka ku jiro ama dadka maaragtay ka reeban cuntooyinka aan cuni karin, sida burka oo kale, sida maarag bariiska oo kale, waxyaalahaas dadka cuni karin siday ooga dhigan lahaayeen qado wanaagsan oo maasha Allah ah. Hadda waxaan soo qaatay 3 xabo bataati macaane, waxaan ku shubay 1 litir oo biyo ah, dabka ayaan saaray. Kadibna waxaan sameynayaa muddo 25 daqiiqad ayaan sugayaa, kadibna uu karayaa. Markuu karo iyo qoloftiisa ayaan ka diirayaa. Markaan qolofta aan ka bixiyana, insha Allah waxyar oo soup ayaan u karsanaynaa, macnaha waxyar oo maraqa yar oon ka sameynayo chicken, insha Allah biidni illahi alkariim. Chickenkana waxaan ku dardaraya dib ayaan iiga tusi doonaa, bal daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteyda, waan soo noqonay. Haddana waxaan saaranaynaa waxyar oo maraq ah, maraqaas oo ka sameynayo yaanyo marooley 3 xabo, karooto 2 xabo iyo maaragtay chicken, maaragtay chickenta oo sinta ah aan soo kala jaray. Halkaa kusoo jarjartay basbaas, basal hal xabo basbaas ah iyo basal gobol ah, tuun, intaasaan kusoo darsaday. 2 mir oo tuunna waa ku darsaday. Intaasaan kusoo darsaday. Xawaaji maaragtay xawaaji dhudhoobna dib aan ooga darsani doonaa. Xawaajiga oo maaragtay kaarigana waan ku darsanaa, barbarooniga waan ku darsanaa oo powderka ah, maasha Allah. Asxaabteyda, intaas ayaan soob ka dhigi rabaa. Yaanyo marooleydaas oo lasoo riiqay oo tomaatoodaasna waan ku darsanaa insha Allah, oo maaragtay daasadaha ku jirto, maasha Allah tabaarak Allah. Intaa markaa kusoo daro tomaatooda ayadoo buuxdo ma aha, waa half insha Allah, half tomaatoodaas aan kusoo darsaday. Babrikaha ama barbarooniga oo powderkana waan ku darsanaya waxoogaa malgacad dhan insha Allah. Waxaan kaloo ku darsani doonaa xawaajiga oo kaariga insha Allah, xawaaji kaarigana waa ku darsani doonaa. Kadib markaan xawaaji kaariga ku darsado insha Allah, milixdaasna waan ku darsanayaa. Intaa markaan ku darsado kadibna insha Allah say noogu soo baxday quruxda badanna waa nii tusi doonaa, maasha Allah tabaarak Allah. Marka haddaad maaragtay dadka saliidda dhibaysa haddaad tahay ama maaragtay aban cuni karin wax saliid lagu daray, waa iska saliid la-aan waa ku karsani kartaa, sababtoo ah alaabtan ayadaaba saliid le, waayo chickenka fat ayuu leeyahay. Fatkaas ayaa maaragtay saliideeda ayaaba ku karin kartaa, fatkaasaa karin karaa. Laakiin haddaad saliid iyadoo fat leh haddaad saliid kusii kordarto, fat badan ayaa kugu dhalini karaa jirkaada, miisaan badan ayaa ku saarmaya insha Allah. Intaas aan hadda isku soo qaqasaya waad ujeedaan.
Marka intaa isku soo qaso, biyana dib aan uga dari doonaa insha Allah. Waa arki doontaan, wax saliid la dhahayo kuma darayo insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan nii leeyahay. Xawaajiga kaariga aan nii tusaayay waxaa waaye sanjabiil iyo xawaaji qamuun laisku soo daray oo xawaaji kaari lagu daray insha Allah. Kadib wax yar ayaan huurinayaa. Marka hilibka uu soo huuris uu noqdo oo maaragtay biyaha hilibka iyo waxaan ku darsanaya wax yar oo qiyaas oo biyo ah aan aniga ayaan ku darsanaya. Kadibna waaba saas uu ku karay. Markay chickenka uu noo karo, karootada ay noo karto, wax barandhe kuma darin oo fat ma sii yeelaayo. Intaas ayaaba ku cuni rabnaa bataatiga, maadaama barandhada waxaan oga rabay ileen bataati aa la cun rabaa, soo maa? Barandhay bataatina hal meel ma wala galayaan insha Allah. Waan kala reebayaa bataatiga aan cunayaa, barandhada aan iska ilaalinaya. Marka saas waaye, hal bataati haddaa cuntid barandhaha cunin, barandhaha haddaad cuntidna bataati ha ka dabgeenin, saas waaye insha Allah. Marka daawasho wacan ayaan leeyahay. Marka aan soo dhameynana insha Allah waan i tusaaya. Maasha Allah asxaabtayda, bataati macaanka saas uu u karayaa. Waan tijaabinaynaa inuu karay. Fargeedadaas saa gudaha oogu durduraynaa insha Allah. Uuna karay, waa ujeedaa. Hadda waa kasoo shubay biyihii, waana soo dhaqay maasha Allah. Haddana waa maaragtay waan ka bixinayaa maqaarka. Marka maqaarka ka bixiyana noocu kusoo baxo laba maqaar waaye insha Allah, maqaarka hoose iyo maqaarka kore, kawala bixi labadaba insha Allah. Kadibna insha Allah suu noogu soo baxno waan arkaynaa, sidaan ugu cunaynano maraqina aan ii tusaayena waa arki doontaan. Maasha Allah tabaarak Allah, si qurux badan oo maasha Allah uu noogu soo baxay. Maasha Allah, caafimaadaan ku cunay. Inana waxaan ii rajaynaa inaad karsataan, caafimaadna aad ku cuntaan insha Allah biidnillahi alkariim. Ka faa'iideysi wacan bataati macaan sidii maaragtay qado laga dhiganaayo oo waa kaa qashinka waa iska daadinaya. Kadibna wax yaroo biyaan kusoo dhaqaaya, soo kusoo baxona waa kana maasha Allah. Waa kaasaa soor camal uu noqday, waa soo jejebiyey. Wax yaroo maaragtay waxaan kusoo daray liin dhanaan ah, waxaan kusoo daray wax yaroo pepper ah ama maaragtay maxaa la dhihi jiray black pepperka oo ama filfil madow ayaan kusoo darsaday. Markaan isku soo gadgadiyey kadibna sidii soorta camal halkaa usoo dhigtay. Sobka aan chickenka kasoo bixiyeyna waa kana, aan wax saliida kuma darin, saliida korkeeda saaran waa chickenka saliida ay keentay. Marka intaasaaba ku filanba maraqa, saliid kale uma baahno insha Allah. Marka qadaa maraq karsanayso oo chicken aad samaysanayso, saliida ka reeb, ayadaa iskarinaysaa insha Allah. Waa kaasaa bataatigeena soor camal ayuu noo noqday, chickenkeena halkaas soo dhigan, biyaheena cad oo caafimaad lehna waa kaasaa maasha Allah tabaarakala, lagama sheekeyni karo. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay intaan hawada iskula kulmayno caafimaad iigu daawada dhammaystirta insha Allah. Intaan hawada isku kulmayno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.